Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suuriya oo si la yaab leh u dabaaldegaysa 14 sano kadib, sidee maxayse u dabaaldegaysaa ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Donald Trump oo daawanaya duqeyntii Yemen asagoo markaa fasax yar ku jira iyo faahfaahin ku saabsan arrintaasi. Xuutiyiinta waxay ka dheheen aan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Dhimashada imisay maraysaa, meelihii ama goobihii la duqeeyey ayaan ka hadlaynaa insha Allah tacala. Sidaasoo kale Ruushka oo arrintaa ka faa'iidaysanaya. Aanse ku bilowna halmar Gaza wixii ka dhacay shaleto iyo maantadanba. Dabcan Israa'iil waxay leedahay waxaan bilaabaynaa camaliyad ama howlgal kooban si aan Xamaas ugu qasabno in miiska wadahadallada ay soo fadhiisato ayadoo diyaar ah oo waxyaalo badan aan dhahno okay, okay, okay dhihi doonta. Arrintaasi dabcan inaynan dhicaynin in badan waa la ogyahay, cid walbaa og, khaasatan hadda Israa'iil ayadaa wax laga haystaa, dad laga haystaa, una baahan dadkeeda inay furato. Dadkana way rabtaa inay la dagaalanto asal ahaan, waa sax, laakiin sida ay sheegaysa duqeyntan xadidan Xamaas ma saameynaysaa, ujeeddadasi Xamaas ma tahay ayay dadka falanqeeyaasha ay ka hadlayaan. Waxaa dabcan shalay dhacay, maantana dhacay, dad shacab ah, kow gaari gargaar waday oo dadka ay kusoo xoomeen ayay daroon duqaysay, taasoo sagaal ay ku dhimatay, waa shalay dagow. Sidaasoo kale isla shaleto xalay xilli taqriiban afurkii oo kale ah masaajid Rafax ku yaala ayay droneska Israa'iil gudihiisa galeen, ayagoo markaasi toogtay wiil ku jiray raggii markaasi adiga intay dhudhuunteen ay carareen, wixii musqusha ku carari kara, wixii markaasi qolal isku xiri kara. Masjidka dhexdiisa daroontii socotaa sida, waxaana ku xiran qori oo automatic ah. Almuhim wiilkaa yar ayay toogatay. Maanta marka waxaa dhacay in haddana sidaasoo kale daroontii ay soo rogaal celisay oo ay shacab haddana sidaa u dishay, oo labaa la sheegaya maanta waa Gaza. Marka hadda dadkan la dilaayo ma aan Xamaas, waa dad shacab ah, waa dadkii gargaarka u ordayay sidaasoo kale ee shacabka ahaa. Marka arrintaasi pressure ma keenaysa ayay leeyihiin dadka falanqeeya, oo pressure Xamaas la saaro ma tahay haddii ayagii aanan macnaha la helayn ama wax lagu dhufan karin oo ay tahay un keliya macnaha shacabka. Dadka qaarkiisna waxay leeyihin laa, yani Xamaas iyo shacab ayada uma kala socna, oo awalba yani Xamaasi u taqaanay shacabka, sababtaasayna u samaynaysaa. Ayib, anoo imaana hal mar Yemen iyo guud ahaan wixii ka dhacay xaleto. Waxaad ogeedeen arrintii duqeyntii weerar Maraykanka, Ingiriiska. Dabcan Maraykan keliya la ogaa, laakiin Ingiriiskan wuu ku jiraa sida akhbaaraadka dhammaan soo baxay ay sheegayaan. Xuutiyiinta waxay leeyihiin marka wixii aad samayseen horta waxaad ku disheen kuna beegsateen meelo macnaha ay degan yihiin shacab. Sidaasoo kale waxaad taageero u muujinaysaan arrintaasi, dhiirigelinaysaan Israa'iil inay shacabka reer Falastiin ay gumaado oo ay ka xirato gargaarka oo ay sidaa u layso, maxaa yeelay annaga oo ayaga difaacayna ayaan arrintaas samaynay. Adinkana marka waxaad leedihiin Israa'iil anaa idinka qabanayna Xuutiyiintii ee howshiina kala wata, sidaasaad leedihiin. Waxayna arrintan tusaysaa macnaha waddan xur ah oo madax bannaan inay Maraykanka kusoo xadgudbeen, ayagaana ka shalleyn doona weeraradan ay u geysteen Yemen. Marka weerarada waxay ka dhaceen waa Sancaa iyo Baydaa iyo intee kale iyo kaadi, waa adiga saddex magaalo ayay ka dhaceen iyo Sacda. Waa marka Sancaa, Sacda iyo Baydaa, saddexdaas magaalo ay ka dhaceen. Marka waxaa ku dhimatay inta hadda laleeyahay ama la sheegayo waa 32 qof, 100 qofna waa dhaawac. Meelaha la beegsada marka hal mar ila fiirsada, waxaa ka mid ah ninkaa iska fadhiya mobeelkiisa iska yani iga jira xaruntiisa mobeelada iyo tabletyada iyo iPadyada lagu iibiyo ayuu dhex fadhiya. Weliba hal mar aan kusoo celiya si aad u aragtaan. Waa kaas asaga u fadhiya, mobeelkiisa ku jira, mobilada, tabletyada waad arkaysaa sooma. Marka hal mar ayaa qarax agtiisa ka dhacaya, kadibna waan dhaafinaya. Marka waa eriyooyinkii ay wax ka dhaceen dhammaan waxay ahaayeen marka goobo shacab iyo adiga dukaamo iyo guryo ay isugu jireen dhammaan meelihii la beegsaday. Marka waxaa laleeyahay arrintan macnaha maxay samaysay Maraykanka iyo Ingiriiska, maxay sameeyeen? Ma hogaamiyaalay beegsadeen? Ma qayb macnaha military xarun ay leeyihiin ay beegsadeen? Maxayna kuma cadda sawirada iyo videoda lasoo gelinaya dhammaantooda. Arrintu waa taasa.
Maamulka sare Ataqwa Xajan Cumra ayaa bulshada u sheegaya in isdiiwaangelintii ay gabagabo tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dadka waalidkood oo dhintay markaa cumrada loogu soo gudanayo. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay, iyadoo isdiiwaangelintii ay iminka gabagabo tahay. Ka faa'iidaysta fursadaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xajan Cumra, iyadoo weliba shaashada telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online?
Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Midda kale, nacam, xilliga Trump oo arrintan amray ama la sameynayay waxa uu ku sugnaa fasax kooban. Waadna arkaysaan asagoo funaanadii labisan iyo sidaas oo kale koofiyada ay ku sawiran tahay. Gadaalna Trump ayaa ugu qoran, horena waxaa ugu qoran "Make America Great Again", yani Maraykanka haddana si aan caadi ahayn ka dhig iyo wixii lamidka ah. Marka dadka waxa ay falanqeynaya leeyihiin, arrintan Maraykanka inuu weerar ku qaado Xuuthiyiinta maxay kusoo kordhinaysaa saaxada oo aan ahayn in Xuuthiyiinta ay waxooda ay laba jibaaraan? Maxaa yeelay hadda Xuuthiyiinta tusaale ahaan ma ahan dowlad oo haddee cunaqabateyn waa la saaray, okay, laakiin cunaqabateynta marka la saarayo Xuuthiyiinta waxba kama dhibayso oo shacabka ay inta badan saameynaysaa oo target garaysanaysaa. Midaasi waa taa. Dhinaca kale, Ruushka wuxuu leeyahay Maraykanka ayaan la xiriirnay, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka la xiriiray, waxaana ku iran u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan duqeyntan ay Xuuthiyiinta ku wadaan iyo adeegsiga xoogga. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Yacni Ruushka waxaa lagu eedeynayaa oo Maraykan oo Yurub ay leeyihiin yani xoog oo adeegsanaya asagoo Ukraine la hadli karaa, marka arrintan waa inay joogsataa kada, soo maahan? Ruushka marka ayagana haddee waxaa la siiyey wax ay hadda marmarsi aan ka dhigtaan, ay dhahaan adinkan waa kaasa, annagu inaad sheegaysin soo inaan dad leynayno ama aan dagaal wadno oo aan dagaal rabno inaan wax ku xalino, adinkana waad ku xalinaysaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaan ku dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u joojiyaan weerarkan ay Xuuthiyiinta ku wadaan. Sidaasoo kale arrinta macquul ma ahan in lagu xaliyo dagaal, yacni aqliyadooda. Okay, dhinaca kale hal mar aan u imaano Suuriya iyo dabaaldegii 14-ka sano kadib. Dabcan 14-ka sano macnaheedu waxa weeyaan waagii dhibaatada iyo adiga kacdoonka uu bilowday Bashaar Al Asad, waa tow gumaad leysmo baramiil yani qaraxyo ah waa tow ku tuurayay. Almuhim, 14 sano kadib marka maalintii thawradaasi ama kacdoonka uu dhacay ayaa shalayto ay u dabaaldegeen. Waxay ugu dabaaldegeen marka si la yaab leh. Hal mar video horta ila fiirsada. Waa ubaxyo tiro badan saad arkaysaan. Aan kan iska gaabiyo. Helikabtaradaasi marka ubaxyaa laga daadinayaa dadkii, waa kuwaas ayadoo ubaxyada wata saad arkaysaan. Waxay leeyihiin maadaama helikabtaradaasi iyo diyaaradahan lagu yaqaanay inay hadee tuuraan baramiil mutafajira, yacni barmiilo ay ku jiraan yani gantaalo oo sidaa u qarxaya oo xaafado dhan u baabi'inaya, maadaama xaaladda sidaa ay ahayd, maanta shacabkeena waxaan rabnaa macnaha inaan farxaddii iyo dabaaldegii ogala qayb qaadanno diyaaradihii inaan ku bedelnay baramiisha tuurayay ubaxyo. Midaasi waa taa. Dhinaca kale, qoladii Kurdida oo dowladda la heshiiyey ayaa soo hadlay. Waxay dhaheen arrintan waxay noo tahay macnaha farxad weyn in Suuriya ay ahaato mid. Ogow, siyaasada ku jirta Kurdiyiinta mar walba waxay doonayaan ayaga inay noqdaan mid ka baxsan ama qolo ka baxsan Suuriya ama dowladooda inay u noqoto mid gaar ah. Laakiin waaqica hadda jira darteeda, sida loo badanaa leeyahay falanqayaashan ay leeyahay way munaafiqeynayaanoo macnaha haddee ma dhihi karaan gooni ayaan isu taagaynaa ama maamul gaar ahaan samaysanayna ma dhihi karaan. Almuhim, siday ahaataba hadalkood waxa weeyaan waan ku faraxsannahay inaan la midowno dowladda Suuriya, ciidamadeenna aan ku biirino oo aan awood hal an yeelano iyo wixii lamidka ah. Arrintaasi waxaa la leeyahay sida kale waxay kaga cararayaan Turkiga baresharkooda iyo duqeyntii Turkiga ee joogtada ahayd oo ayaamahan ay ka nasteen. Maxaa yeelay Turkiga halkaa u gasha ayagana halkaa ku dhufo, halkaa raadso, inta iyo wixii lamidka ah. Almuhim, akhbaaraadkii ugu dambeeya waa intaasi. Gaza wixii kasoo kordha kule waan arki doonaa. Yemen xaaladeed halkaasay maraysaa. Saddexdaa meel oo ay Maraykanka iyo Ingiriiska ay duqeeyeen waa Sancaa, Bayda iyo Sacda. Saddexdaasi meel 32 qof ayaa ku dhimatay, 100na ay ku dhaawacantay. Dabcan akhbaaraad kale hadda tan Sanca unaa la sheegayaa, dhinaca kale wax kama soo bixin oo Sacda iyo Bayda labadaas meel wax lagama sheegin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Maamulka sare Ataqwa Xajan Cumra ayaa bulshada u sheegaya in isdiiwaangelintii ay gabagaba tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dadka waalidkood oo dhintay markaa cumrada loogu soo gudanayo. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay, iyadoo isdiiwaangelintii ay iminka gabagaba tahay. Ka faa'iidaysta fursadaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xajan Cumra, iyadoo weliba shaashada telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.